Qaybtan saddex qodob oo waaweyn oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed in loo bidhaamiyo ayaan ku eegaynaa. Qodob, saad la socotaan daawadayaal, war kulul ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu yidhi persona non grata, inuusan dalka looga baahnayn ninka kusimaha safaaradda u ahaa Itoobiya, kadib markii lagu helay shaqooyin halis ku ah jiritaanka Soomaalinimada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Waxaan sidoo kale qaybtan ku eegaynaa qodobka labaad, xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Shirkii madasha waa lasoo gabagabeeyey, war murtiyadaa soo baxay, mucaaradku way hadleen, Puntland baarlamaankii ku maqnaa way hadleen. Jihadee la aadi karaa? Gacanka hadal ma dhici karaa? Badbaado qaran berri ma la abaabuli karaa? Mucaaradku way dhaarteen. Qodobka saddexaad, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe, iyagu qorshahooda halkuu ku biyo shuba doona? Axmed doorasho ma geli doonaa? Ma koraa loo hay doonaa? Saddexdan qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa, weliba nuxurkan ka abaaraynaa. Daawadayaal, waxaa qadka ku jira la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirashiid Xuseen Maxamed iyo sidoo kale nabadoon Axmed Janaalo ku sugan magaalada Washington, waa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyo Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo fadhigeena uu yahay. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore Cabdirashiid aan su-aasha siinaya. Dabcan wasaaradda arrimaha dibadda uu ka howlgalo ee la taliyaasheedana uu ka mid yahay. Cabdirashiid, saad la socotid, waxaa dalka laga ceeriyey kusimihii safiirka dalka Itoobiya. Warqadaa loo qoray oo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu ku saxiixan yahay. Bal marka hore dadka waxaad u bidhaamisaa safaaradda Itoobiya halkay ku taallo. Kolley dadka qaar way ogyihiin, laakiin Soomaali badan oo aan ogeynaa jira. Kow, waxaad noogu xijisaa bal ninkan faragelinta uu markaasi waday oo lagu helay oo sababtay in persona non grata loo adeegsado. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaale, horta safaaradda Itoobiya meeshii markay waddanka Cabdullaahi Yuusuf soo galay ay deganeed oo madaxtooyada horteeda ah bay deganeed, baa saldhig u ahayd. Maxay ahayto wax ku dhiiraday oo in maxay ahayto laga saari karo ama persona non grata la siin karo shaksiyaad ka mid ah waa hataa wasaaraddan arrimaha dibadda u horeysa. Maxay ahayto kolley interfere uu sameeyey oo aan maxay ahayto siyaasiyan iyo diblomaasiyanba aana sax ahayn baa ninkaas persona non grata loo siiyey. Iskama timaato qofka in persona non grata la siiyo. Waxa weeye Vienna, waxaa jiray Vienna Conventionkeedii, heshiisyadii Vienna oo diblomaasiyadda iyo sida loo wada shaqeynayo. Maxay ahayto marka faahfaahinta inta badan kolley waxaad ka heli kartaa bogga wasaaradda arrimaha dibadda.
Waan fahnay.
Wasiirkana warqadda saxiixay, sidaasuuna ku amray inuu 72 saac oo hadda aan u malaynayo inay horintu ku eg tahay inuu kaga baxo meesha.
Waayahay, marka Cabdirashiidow, ninkan bal wuxuu faraha kula jiray aba dembigan lagu helay inuu faraha kula jiray, ilaan safaaraddu maalintii Itoobiya ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya oo sanadkan bilowgiisii ahayd ilaa abtuna way shaqaynaysay. Ninka marka hadda maxaa lagu qoonsado lagu helay?
Kolley ba walaale, arrintaas horta waxaa noogu ogaansan sirdoonka iyo saraakiisha sare oo ilaa wasiirka. Annagu sirdoon xoog leh baan leenahay. Tan kale, sirdoon fara badan oo Etoobiyaan leeyahay baa soo galay waddanka oo maxay ahayd u adeegaya Itoobiyanka. Marka arrintaas waxaa nooga fara iga fara dhuudhuuban oo iga xog ogaansan qolada NISA iyo wasiirka, waayo waxa weeye kolleyba arrimo sirdoon baan anu u suspect ahaan, maadaama aan ogahay oo aan sheegay xataa wasaaradda dhexdeeda inay dad u shaqeeya Itoobiya ay wasaaradaha iyo meel walba ku dhex jiraan.
Waayahay.
Marka waxaa laga yaabaa inuu mishinadaas ninka waday oo isku xirayay uu ahaa nin Soomaaliya, magac Soomaaliyeed wutuu ahaa ninku. Marka taas marka sidaasaan uga baxayaayo.
Waa yahay.
Bal in dhinac kale.
Dhinaca kale Ha, waa soo koobaynaa qaybtan, waan ka bixaynaa goordhow, waan soo koobaynaa, nabadoonkana waan sii doonaa. Sirdoonka marka soo galay, ma Muqdishoy soo gala inay joogaan mise gobolada?
Muqdisho, anigu Muqdishoan ku sugnahay. Dabcan Muqdishay joogeen kuwa markaan dhahay dad baa soo galay ama aan ka hadlahay, gobolladana way joogaan oo de waxa weeye deegaan walba way joogaan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay in maalinkii shalay ahaa Etoobiyaan fara badan lagu qabtay Puntland, dibna loo celiyey oo maxay ahayto waddanka waxaa dib loogu celinaya niman jawaasiis ah oo tababaran oo ay daba socotay nabadgelinta Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay akhbaartaas markay soo
Yani masirdoon bay ahayn ragga la qabtay masirdoon bay ahayn oo la celiyey mise?
Marka taas waa Puntland waan ku bogaadinayaa inay ay Etoobiya cadowga Soomaaliyeed tahay inay ogaadaan oo ay iska qabtaan wixii maxay
Waayahay mudan Cabdirashiid, waxaan rabaa su'aal.
Etoobiya ah oo soo faragelinaya.
Dadka hadda la celiyey Puntland laga celiyey, ma sirdoon bay ahayn mise dad caadi oo shacaba?
Shacab walaale, shacab oo maanta naloo soo tiriya ma jirto. Ciidan tababaran oo la rabo Soomaaliya in lagu qabsado. Puntlandna loo tirayaa, Galmudugna loo tirayaa. Etoobiya way tashatay. Annaga ayaa markaan taladeenoo midaysan inay cid maamul walba uu ka midaysan yahay iska qabashada Itoobiyaanka af Soomaaliga lasoo baray oo Oromada u badan
Waayahay.
oo
Waayahay.
ciidan tababaran waa haysada iska
Cabdirashiid, codka lagu Waayahay.
Okay, aan kaa qabsado. Aan kaa qabsado.
Lahaydeen iskaga qabta.
Nabadoon, hal mar waan kugu imaanaya. Cabdirashiid baa su'aal ina weydiiye kale. Cabdirashiid, codkaaduna gogo'aya, dadku inay si fiican kuu maqlaan ayaan markaasi muhiim noo ah. Waxaan rabaa, maadaama ninkii hadda safaaradda kusimakaa la ceeriyey, safaaradda ma la xiray mase way sii shaqaynaysaa, way furan tahay?
Ma sii shaqaynayso, ma sii shaqaynayso. Maxay ahayto, safaaraddu waxa weeye wax shaqaayo ay sii qabanayso ma jirto. Waxaa jooga waa waartiyihii iyo maxay ahayto nimankii ciidanka ahaa ee waartiyaha u ahaa. Wixii jawaasiista u ahaana kolley sibay u wada xiriirayaan. Soomaali baa u jaajuusaysay marka horeba.
Diyaaradda laakiin weli way shaqaynaysaa, Ethiopian Airlines, soo ma?
Ethiopian Airlines way shaqaynaysaa. Taasna waxaan rajaynayaa in maxay ahayto wasaaradda duulista hawada sare iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay go'aan ka qaataan ayagoo kala tashanaya xukuumadooda iyo madaxweynaha, waayo dhaqaalaha ugu badan ayay samaysaa, ma intaasoo fly bay samaysaa day. Marka taas anigu ku dhiirigelinaya in halkaasna la iska qabto, awoodeennan aan tusno. Maxay ahayto, aad baan ugu dhiirigelinaya wasaaradda duulista iyo hawada sare, wasiirkeeda iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Waaya, waa mahadsantaha Cabdirashiid, waan kuu imaanaya, waan kuu soo laabanaya. Nabadoon, bal arrintan maxaa kaga baxay? Safaaraddii weli waa furantaha le, laakiin dadkii muhiimka waa laga saarayaa. Arrintan go'aankan mar hore in la qaata muhiim ma ahayd?
Horta marka horeba yani wax badan bay joogeen. Horta waa ku salaamayaa intana maqlaysana Soomaalida gudaha iyo dibaddaba. Yani waxa waaye waa salaam ba, waa salaam, salaam muslim baan u soo dirayaa. Waddankana waa u ducay doonaa doonaa idmo. Laakiin haatan sida uu Cabdirashiid sheegay, safaaraddana way raacaysaa. Iyo waxaa la yidhi maadaama yani ninkan basaas lagu helay in markaas dibadda la iska geeyo ama ay iska noqdaan ama xagga safiir, yani safiirka noo joogahay sidii loo takooray iyo maaragtay meesha ay maarata hadda ku taallo, yani waxa waaye waa mid laga naxo, waa mid maaragtay yani annaga waxba noo haynin oo maaragtay ayagu u shaqeeyaan Itoobiyaanka oo sirta iyo yani gudbinaayeen. Ninkan Wuxuu ku joogay safaaradda ama dhegaysanayay, yani qalab ay haystaan oo Villa Soomaaliya ku taalo baa lagu helay, iyo isagoo meelahan warwareegayo airboortka iyo yani ma garanaysaa, yani golayaasha shacbiga iyo golaha sare intaba yani tilaabtay qaadaan u gudbinayay.
Waayahay Nabadoon Axmedow, qalabkaas ma qalab dadka lagu dhegeysto ahaa mase qalab muxuu ahaa qalabka?
Qalabkaas qalab oo waxa waaye gidaarada lagu xirinayo sida kuwa oo ma garanaysa hadda yani camera camal ah, laakiin lagu dhegaysanayo mar kasta haddii ay maaragtay yani madaxweynaha iyo yani wax alla wixii ka socdo.
Waayahay, marka waa qalab loogu talagalay in safaaradaha Masar ee ku yaalla Muqdisho iyo safaaradaha, yani wixii Itoobiya ka aragti duwan lagu dhegeysanayo uu ahaa, soo ma saasaa ula jeedaa?
Yani hadda Dowlad kasta horta oo timaadaahi yani waxay shaqadeeday tahayba, yani maxaa loo soo wada diraa dhammaantood? Waxa waaye safaaradda meesha haddii laga furto wixii warbixin ah waxay ku xidhan tahay sida ay maarata qalabka u haystaan iyo sirdoonnimada. Waxaas maarata waa wax oo iska caadiya waaye. Marka mar haddii oo laga ogaaday oo ay dowladdii u soo jeesatay in ma garanaysaa yani xiriirkeeda la wada jaro, waa 72 saaca loo qabtay ninkan.
Waayahay.
Wax maaragtay yani hadda ka soconaya ma jirto.
Marka
Haddana maanta waxa wax lagu farxa ah haddaan la socotonaya haddii kale diyaarad hadda oo Addis Ababa ka timid oo ay Hargeysa rabta inay ku degto, waa tii ay hadda Soomaalida yani dadka dowladda iyo arrimaha hawada waa laga celiyey, waxayna waday.
Waayahay. Waayahay. Nabadoon Axmedow, waxaan rabaa su'aal in ku weydiiyo. Go'aankan maadaama xilli xeere iyo faldhaa ay kala dhaceen uu ku soo aaday, sooma mudnayn in bilowgiiba go'aankan la qaato? Sooma mudnayn dowladda Soomaaliya inay go'aankan ku dhaqaaqdo?
Waxaa la yidhi waxa weeyaan way ahayd oo wax badan baa horturo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ma garanaysaa iyo intaba way ka wada warqabaano. Mar horaa la yidhi haddii aad Itoobiya iska eryaysid, maxaa hoosta u haysataa? Ma diyaaradahooda iyo xiriirkoodaba iyo yani iyo qaadkooda iyo yani intaba maxaa eri weysay ama naga eri? Yani shacbiga xataa way dheheen. Marka waxaa maaragtay hadda bilaabatay tan runta ah, maadaama ay waktiga soo dhawaaday oo bishii December yani mandatekeeda ku ag in ay maaragtay iska eriyaan oo Masar baa suganaysa meesha. Marka Itoobiyana waa midda keliya ka naxday oo ay ma garanaysaa caalamka inta rafatay ay leedahay waa annagu waa baaba aan noqonaynaa haddii ay Masar soo gasho meesha. Marka hadda haddii la iska eriya horta ninkan sirdoonka ah horta wax fiican ay ahayd. Maantana inay Itoobiya yani diyaarad ay leedahay Hargeysa ka yani Hargeysa inay ka degato oo ay wadeen dhammaan niman khubaraa ah iyo niman sirdoon ah iyo kulligood oo ay rabeen in ma garanaysaa doorashada inay ka qayb galaan oo ay goobjoog ka noqdaan sida ma garanaysa.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa run, waa la soo gabagabeeyey. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhawaaqay inuu Puntland iyo maxaa yeeto Jubbaland, Kismaayo labadaba uu tegi doono. Horta mid way wanaagsaneed oo aad bay u wanaagsaneed, waayo maxay ahayd Puntland horey u casuumtay madaxweynaha laba jeer, oo marna isinka ugu weyn Islaan Ciise ugasha inuu dhigayo uu sheegay, marna madaxweynaha Puntland waqti dhowna wuu ka hadlay in ay diyaar u yihiin inay dowladda wada hadlaan. Marka anuu hadda waxaan ku faraxsanahay maadaama madaxweynihii federaalka uu yidhi Puntland waan raadinayaa, maxay ahayd Jubbaland waan raadinayaa.
In ay opportunity tahay, fursad inay tahay markuu labadaas raadiyo in xal imaan karo oo khilaafka Soomaaliya dhexdeeda uu halkaas ku baabi'i doono, wixii la kala tabanayana ay ka wada hadli karaan. Taas waa taas weeye. Tan labaad, waxaan aan aaminsanahay niman dadka nabatoonnada, isimada la yidhaahdo, ama garaadi ha ahaadeen ama isima ha ahaadeen ama suldaana ha ahaadeen, oo weliba ay weheliyaan nabatoonnada iyo suldaanada koonfurta, in ay marka hore ayba ka hormaraan horumarka, ay kasii horumaraan madaxweynaha oo ay u gogol xaaraan sidii la isku fahansiin lahaa, khilaafkana meesha looga saari lahaa. Waayo inte ninkan caaqilka ah oo nabatoonka ah iyo ninkan isinka ah, waxa weeye bulshadu aad bay u dhegaysanaysaa, mudnaantiisana wuu leeyahay. Intuu marka madaxweynuhu safar Auna abaabulin, waxaa ila habboon in
Waayahay. Waa ku fahanay. Waxaan rabaa marka, horay Siciidan iyo Xasan Sheekh way isku arkeen, dhowr kulanaa dhacay, maysan isfahmin. Kolley Dani hadda waxau dalbaday inuu wadahadal diyaar u yahay. Ma kula tahay in guul la gaari karo oo madmadowgii meesha uu ka bixi karo?
Horta waxay tahay Xasan Sheekh.
Nabad, hal mar ku imaanaya Cabdirashiid, ka jawaab su-aasha.
Nabatoonka waa dad ayaku xalka raadiyaan. Nabatoon baa hata noogu jira khadka. Waa dadka aan rajaynayo haddii horey la isku fahmi waaye hata inay soo dhoweyn karaan islaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Siciid Deni. Waxaasu dhamayn soo dhoweyn karaa ka labada koonfur iyo bariba ka socda oo ay nabatoonka nugu jira, halka noogu jira oo ay kamid yihiin, oo aan dhowr jeer ka hadalnay siday ummaddu isku dhex geli lahayd. Ummaddu markay isdhex gasho oo ay isfahanto ayaa waxa weye waxaa la gaari karaa maxay xalka labada meel, labada Marka Ani waxaa ila habboon nabatoonada iyo isimada inay marka hore kooni isku arkaan oo halkaana ay ka tagaan, maxay ahaato, ay markaasna wax dhiraan dhirayaan oo dhiraan uu ku tago tanina loola tago oo la dhaho sidaan aanu wadnaa.
Waayahay Cabdirashiid, kusoo laabanaya marka.
Marka waxay la tahay haddii saas la sameeyey inuuna khilaaf halkaas ku baabi'i karo.
Waa Cabdirashiid, aadan kugu mahad celinayaa. Nabadoon Axmed Jannaale, waxaad ka mid tahay salaadiinta hadda abaabulaya in Garowe la tago, halkaas hirweyne laga furo, wadahadal la bilaabo. Maxaa qorshihiinu muxuu yahay? Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Taas horta waa mid mustaqbal ah, laakiin hadda midda taaganaan ku sheegayaa oo madaxweynaha uu casuumay iyo shirkana in maaragtay yani iyadoo fasax la aadayo uu yidhi bil hada igu daro, oo asaga markaas yani xisbiyadii yani walahi shacbiga hoose iyo midka sare uu casuumay oo meeshaas yani lagu wada hadlay. Dadka oo markaas uu soo aruuriyena ay tahay inta badan dad maaragtay yani u nacamlaynaayo. Marka annagu waxaan sugaynaa kaliya waxay tahay horta Xasan sidiisaba hadda mucaaradkiina way joogaan. Marka ninna meel u arag, ninna meelay u caddahay. Xasan Sheekh wax kalama waabinayaan, anaa kuu sheegaye. Mucaaradkana waxay sugayaan waxay tahay inuu Xasan Sheekh bal ilaa mandatekeeda waktigiisa uu ka dhamaysanayo ama ay kasoo dhowdahay unbay sugayaan moogiye. Xasan Sheekh birito waxaad ka maqli doontaan oo arki doontaa in uu golaha shacbiga iyo golaha sare intaba uu kula hadlo, uu yidhaahdo barnaamijkan ila fuliya, hana bixina, dastuurkana ila dhameeya, oo dastuurka inta ka harsan hadda ii dhameeya. Marka u malayn maayo hortorow inay ka wada yeelayaan oo meesha waa laisku qabsanayaa. Haddana mooshin oo maarata ra-iisul wasaaraha yani mooshin ka yaallo Ayaa guddoomiyaha uu gacanta ku hayaa. Asaga nafsadiisa guddoomiyaha waxaa lagu tuhmayaa inuu maaragtay yani arrintan uusan raalli ka ahayn, laakiin uusan diidi karin. Marka aniga waxaan ka qabaa waxay tahay, Xasan Sheekh meeshay aga degan tahay waa kan haddeertan oo Cusmaan Cumar Gelle iyo kulli meesha ay tagayaan. Arrintan in gobollada, ma garanaysaa, yaa aan dhig loo dhigin. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe horta ha ku riyoonin inuu yimaado. Axmed Madoobena hadda Xasan Sheekh markuu leeyahay waxaan tegayaa, horta wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha u dirayaa. Ra'iisul wasaaraha wuu ka baqayo, hadduu u tagane waxaa laga yaabaaba in uu xirto uu yidhaahdo soo ninkii dhahay yani ma garanaysaa sooma ahayd oo yiri yani la yiri maaragtay yani ama asaga oo yani na ogol ama asoo jeebaysan iyo kii la yiri meeshaas oo kaga yani ninka la yidhaahdo Axmedoobe soo diidan oo dhahay dadkaygiina waa maqan yahay oo kaga soo tegay. Xasan Sheekh meel kasta oo u maray xataa yani arrin aan ku fiicnayn inuu maaragtay yani ugu tegay Kenya. Kenyana ay magarata markii Eldoret ay isku arkeen uu maaragtay yani Axmed Madoobe kala hadlay, wuxuu yiri: "War dhegaysta, aniga meeshaan idinka iyo annaga isku mid aan nahay, meeshaan u joognaa." Marka yani markuu gar dhigtay wuxuu yidhi: "Okay, adaa gar leh, waanu ku difaacaynaa." Kow, ninka la yidhahda Axmed Madoobe ka laba labayn maayo. Denina waa og yahay oo wuxuu yiri waa tii uu yiri kugu gacan baan kugu siinaynaa. Xasan Sheekh wuxuu haddana markaas uu isku dayay inuu yidhaahdo weeraraan ku qaadayaa, waa laga diiday. Hadduu weerar ka qaadana caalamka dhammaa arkaayo. Ma aha keliya, ma garanaysaa, Axmed Madoobe Jubbaland iyo Puntland iyo keliya ma aha. Waxaa haddartaan asna ka tegaayo yani Koonfur Galbeeda isagana ka tegaayo oo ma garanaysaa oo hadlay oo yiri hadduu Axmed Madoobe isku caano shubana annagoo isku caano shubaya. Marka arrintan wax ka soconaya ma aha, dagaalna wax laguma raadi karo. Caalamkii oo dhan oo haddeertaan yani hadda Xamar waa aragtaan, Yurub iyo meel kasta laga yimid ay joogaan. Haddii ay Xamar dagaal ay ka dhacdo waa lagu kala yaacaya. Waxaan waa kalluumaysanaynaa iyo barnaamij hakeynaa iyo imaarada imaanayo oo wax dhisaayo iyo waxaas ma ka soconayso haddii maaragtay aanu Xasan Sheekh uusan xindaaf ku noqonin oo latashi uusan ogolaanin. Haba yaraatee wax u soconaayo iyo wax ka soconaayo gobolkii uu tegayaa Xamar ma ku koobnaanaya? Xamarkiina waa lagu haystaa. Xamar, magaalada Muqdisho, yani waxa waaye Maxamed Siyaad Barre oo ka awood badnaay baa lagaga saaray qori caaradiisa, qori yar caaradiisa looga saaray.
Nabadoon Axmedow, marka ma kula tahay Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan, Khaatumo oo maqan, in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacda ma kula tahay? Bal su-aashaan si fiican uga jawaab.
War hadda waxaa Axmedow baa aaba ka saartay meeshan. Waa gobollada inta badan. Haddana waxaa soo raacaya weliba Qoorqoor xataa wuu soo raacaya. Ha u qaadanin yani waxaa loo rabay bis kaliya in loo kordhiyo loo rabay moogiye. Qoorqoor haba yaraatee waa nabadoon weyn waayo, wixii soconayo waxaan soconin waa kala yaqaanaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay Axmedoobe, waxay taagan tahay Lafgareen, waxay taagan tahay Puntland, waxay taagan tahay magaranaysa Khaatumo. War waxaani wax oo meel tii kale ma aha, iska ilooba taas. Mucaaridkiina yani hoostuu kaga jiraa, qofkoodii iyagoo wataan wax dhici kara malaha. Waa lagu kala cararayaa oo caalamkii oo dhan baa arkaayo oo magaranaysa hadduu dhaco cid kasta wuxuu isticmaali karana ma jirto. Xamar markay noqoto xataa ciidamadii xataa ay kamid yihiin oo hadda mucaaridka xataa soo dhex galeen.
Waayahay yani Nabadoon Axmedow, waxaan rabaa dhinaca kale, badbaado qaran ma abuurmi kartaa hadda? Ma kula tahay in Sheekh Shariif maadaama
War waa abuuran tahay adiga, war waa abuuran tahay in maaragtay haddeertaan ay imise shiray hadda dhigeen oo ay magaranaysa dhalinyarada iyo culummada iyo maadada kaleento. Mid ogow, Muqdisho nimanka la yidhaahdo Ma garanaysaa, Abgaal, khaasatan Abgaal Mundulood, walaysan ku kala haraynin ninka la yidhaahda yani Sheekh Shariif. Xasanna wuxuu cayaaray xataa door ahaan inuu ku mashquuliyo oo, ma garanaysaa, yani dad Qur'aan iska akhrisanayo, yani dad intuu u diray inuu meeshaas ka abuuro dhibaato. Wuxuu isticmaalayaa sheekadii oo Maxamed Siyaad Barre oo kaleenta ah, oo ma garanaysaa, deegaanka kaleento uu leeyahay xoogaa soo qudqudhay oo geelka soo dhaca oo kan ha isdilaani. Waxaas Xasanay ka socotaa, Shariifkana waa ogyahay.
Marka ma waxaad leedahay, Nabadoon Axmedow, culammadii lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, Burka Dirimeed meel u dhow, dowladda ka dambaysa?
Maxay magi dambeyn weysay? Yani waxaaba ka hadlay nin yidhaahdo Sheekh Shariif baa ka hadlay oo leeyahay, ma garanaysaa, yani nama mashquulin doonto yidhaha. Asagaasaaba tegey. Maxay dowladda ugu diri weysay ciidan u kala celi weysay? Maadadii kaleento waxa ay tahay Xasan Sheekh wuxuu cayaarayo wax ka soconaayo ma jiraan. Waxa waaye hadda
Waa mahadsan tahay Nabadoon, waan kuu soo laabanayaa. Waa mahadsan tahay, aadaa u faahfaahisay.
Biritoole baarlamaanka ka fiiriya, ma ku raacayaan mana yeelayaan, ma garanaysaa, yani fasaxodaysa. Haddana xildhibaano badan baaba la baxday ninka la yidhaahdo Puntland. Marka Axmedoobe sidoo kale. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuusan ogeyn Muqdisho inaysan yani Mundulood afarta badji hadday ka taagan tahay Mundulood mana kala harayaan markay noqoto sidaan oo kale. Wax badan oo taariikha naga qoran USC haddii la yidhahdo iyo haddii la yidhahdo, ma garanaysaa, madaxweynihii, ma garanaysaa, hawene, waxaas oo dhan Xamar waxa waaye daqiiqadaa lagu kala baxaya, daqiiqad ciidamada xataa inay dhintaan ma rabaan, waa la kala xaraya qaarkood waaba.
Waa yahay. Waa yahay, Nabadoon, waan kuu soo laabanaya. Cabdirashiid, may maqashaa? Waa yahay.
Waan ku maqlaa.
Waa yahay.
Suldaan.
Cabdirashiidow, bal Axmed Madoobe dhankiisaan eegaynaa. Axmed isagu doorasho ma geli kara hadday kula tahay?
Hadda u galayaaba, hadda bisha November u galayaa.
Siduu suldaanku sheegayo, sawirkaasa aniga ii muuqda November inuu doorashadiisu u diyaarsan tahay oo isku caano shubayo sidii horeba iskugu caano shubay. Anigu sidaasaan aaminsanahay.
Lafta Gareenna inuu hadlo waa Lafta Gareenna waa la socotaa inuu uu yiri haddii oo Axmedooban sugaya, hadduu isku caanushubanno isku caanushubayo.
Waa sugaynaa. Haye Cabdirashiid, dhamayso.
Marka horta meeshu way qasan tahay. Waxaana wanaagsan oo xaqiiqdii sida wanaagsan oo Soomaali maanta ay ku midoobi karto waa wixii madaxweynaha iyo kaadiriintiisa ka yimaada oo inay open mind noqdaan oo ay maxay ahayto dadkii Soomaaliyeed isku keenaan oo ayagu dhaqaaqaan. Taasina te waa so late wey, waa runtii way tahday. Marka kolleyba aan waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe go'aankiisa inuu hoos uga xariiqan tahay. Lafta Gareenna sidoo kale. Waxaan sugayno un waa November 5-teeda wixii kaara iyo wixii ka dambeeya, nolol ahaan wixii u kaara way ogaan doonaan Axmed Madoobe inuu isku caansugayo oo taas cidna uguma heebaysanayo. Hadduu cid ugu heebaysanayo marki kamaba baxeenba shirka oo maxay ahayd shirkaas la wada fadhiyey ayuu taladaasi wax ka qaadan lahaa. Marka halkaas aniga waxaa ii muuqata khilaaf iyo inay ka soo socdaan. Maantana cid xabad lagu muquunin karo caqligeyga aqoonteyda yar ma jirto. Cid walbo Soomaali ah waxa weeye in aslaax iyo wanaag iyo walaalle walaalle wax aan ahayn oo wax lagu heli karo ma jirto. Marka taas waa absolutely 100% inuu Axmed Madoobe isku caarashubi doono weliba bisha November. Maxaa yeesho siyaasadiina dhinaca kale bay isku rogtay oo xildhibaanadii Puntland iyo sanataradii wixii ahaaba hadda Puntland bay ku sugan yihiin. Maxay ahayto waxaa loo baahan yahay marka sidii ay loo xalin lahaa. Sidii loo xalin lahaana koley anuu hal ra'yi baan qabaayo. Halka ra'yo aan qabo waxa weeye, wadarka nabatoonno iyo isimo baa isku keeni jiray markii la iskhilaafo. Isimadii iyo nabatoonnadii Soomaaliyeed, ama koonfur ha joogaan ama beri ha joogaan ama gobollada dhexe ha joogaan, waa inay ka shaqeeyaan sidii ayna intaas yaroo aan haysano ayna u burburin oo wadahadal isku soo dhaweeyo, oo markaas ninkii wax ku fiiqo la dhaho adaa khaa'in ah oo Soomaaliya burburinaya. Anuu inta keliya solutionkaayo oo ii muuqata waa intaas weeye.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Haddii taas nabatoonnadu ay hirgasho.
Adeero, annaga taawey Cabdirashiidow, horta kuna noqon mayno ujeeddada Xasan Sheekh oo maskaxdiisa ay ku qoonfalan tahay iyo sida oo hadda yani wax u dejinayo. Horta taas waxa waaye annaga sida aan rabna ma sida ay noqoto. Sidaan rabna annaga waxay ahayd in aan maaragtay yani raadino si oo dib u heshiisiin ah iyo in laismaqlo iyo in maaragtay wax wanaag yani laga raadiyo. Xasan Sheekh waxaas waa ka tillaabsaday. Xasan Sheekh aniga aqoon baa u leeyahay. Waxaa la yidhi qofaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheekh markaan arkay sida uu maaragtay wax ku raadinayo oo haddeertaan Cumar Geelle oo u yimid nin la yidhaahdo weriye oo ma garanaysa la yidhaahdo Ayuub si fiican dhan yani maqeybay ku leeyihiin, inkastoo uu yiri Hawiyahoo dhanna ma wada aha. Hase ahaatee haddii Habargidir tahay iyo haddii ay Abgaal tahayba waa dad oo hiraaba waaye. Yani waxaana kuu sheegayaa in Xasan Sheekh aanan hadda yani asaga marna dhahay anaa tegaya, hadduu run sheegaya inti ka baxa Xamar ha u tago Axmed Madoobe hadduu ka ogolaanayo. Ra-iisul wasaaraha hadduu tagane waaba asagaaba xabsi ka dhigayaba, ma garanaysaa? Wax uu yahay ma jirto oo hadda daaru ma
Waayahay. Waa soo gabagabeynaynaa marka, waa soo gabagabeynaynaa. Fariinta ugu dambaysa rabaa inaan kusoo gabagabayno. Nabadoonka adigoo soo gabagabaynaya, xalku marka muxuu ku jiraa hadday kula tahay?
Xalka wuxuu ula jiraa waxay tahay, kaadi badana waa loo gugul badiyaa. Horta mucaaridkii waa dhan tahay. Ninka la yidhaahdo waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo Farmaajo keliya ka maqan oo hadda Xamar kusoo socdo, yani oo asagana nafadiisa nabadoon fiican ah oo Xasan Sheekh haddii uu yani ku jeediyo laga yaabo inuu ka yeero uu yidhahdo arrintan meel niyo deji oo ma garanaysaa dastuurkan yani wax kale lagu gudbo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray baraha bulshada oo ma garanaysaa oo jooga Xalana joogo, wax kastaa kharash badanaa nooga baxay dheheen. Haddana way xireen markay arkeen inay xaaladdu ay maaragtay tahay midaan lagu hesii karin. Marka waxay noqon doontaa in ma garanaysaa Xasan Sheekh horta wax la taliyo oo wanaagsan oo ma garanaysaa yani oo warkii ilaahay ma jirta ee waxaan yani u kaadinaynaa oo aan rabnaa inaan mar labaad ka hadalno berrito wixii ka soo baxo Xasan Sheekh hadday ka yeelaan yani xildhibaanadii golaha sare iyo golaha shacbiga, haddii ay maaragtay ku raacaan iyo inuu damacsan yahay, berritoodaa la xirayaa Xasan Sheekh yani warkiisa oo dhan.
Waayahay. Waayahay.
Aniga intaasaa qabaa.
Waa mahadsantahay nabadoon. Waan isku soo laaban doonaa berrito. Cabdirashiid oo fariintaada ugu dambaysa soo dhawow, bal xalku muxuu ku jiraa kula tahay?
Walaalo, horta Ilaahay Soomaali faras ha u furo. Soomaali dhaqan baa hogaamin jiray uu Nabatoon Axmed ka mid yahay, oo weliba nin khibrad leh uu yahay oo isku keeni jiray, oo wixii gacmo keeni jiray hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay horta bal sidii nabatoonnadu ay iyaku ficilkooda u muujin lahaayeen, booskay ka keli lahaayeen xalinta khilaafaadka Soomaaliya ka dhex taagan. Xisbiyaa jira. Xaqiiqdii xataa markaan runta kuu sheego, qof aan hadalkiisa qaadan karo oo maxay ahayd aan maanta dhihi karo qofkaasi mar walba wax macquulo ka hadlaa waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxna ma qariyaan, runtana way sheegaan.
Waa hankooduna wuu cad yahay. Haddii marka ayagii aan lala tashan, haddaana nabadoonnadii aynan wax isku keenin, haddaana xal la raadin, waxa weeye ma garan karo xaqiiqdii meesha ay ku dambaynayso. Soomaalina cid ka khasbi karto, haddii la khasbi karo waxaa khasbi lahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu awoodta badnaa baa Soomaaliya soo maray. Haddii Soomaali la khasbi karo markaasaa la khasbi lahaa. Marka Soomaali waxay ku fiican tahay walaalow.
Saan ku gabagabaysto waa tahay Xamar inta caalamka ah oo dhan ayaa ka soo degtay. Hadday rabsho arkaanne, hadday arkaan rabsho magaraysa ay arkaanne, waxaan kuu sheegayaa in lagu kala yaacayo meesha. Wixii rabay inay investment sameeyaan, wixii rabay inay maaragtay yani Soomaali ugu tagaan wanaaga, wixii maaragtay yani shidaal lagu soo qodayo iyo sida kale. Turkigana sidaas oo kaleeto kulli waa ka hadli doonaa, wuu ka hadli doonaa Turkiga.
Waayahay, Nabadoon Axmedow, waa mahadsan tahay. Qaybtan halkaanaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybaha dambe waxaan ku ballami doonaa, hadduu Alla qadaro, warar kaloo waaweyn aan ku eegi doonaa. Marka qaybtan halkaan noo joogto, nabadgelyo.